In ra'yi midaysan uusan jirin ayaa wiil Hargeysa ka soo cararay, intana dhex yimid, fidnadaas ummadda ku dhex beeray oo diin nooga dhigay. Wixii culimo aan haysanay, wixii sheekh noo joogay, wixii maaragtay doctor aan lahayn, inta halkaa noo yimid buu diin u tusiyey ilmihii iyo dadkii, ku baabi'iyey dadkeennii. Ani waxaan qabaa tala nama seegin. Shirkaanna maanta waxaan aaminsanahay inuu noqdo shir shaqa ka dambayso, uusan noqon shir la isugu yimid, meediyaha laga soo daahiray, halkaasna lagu joojiyey.
Waa sax.
Shir shaqa ka dambayso.
Ilaaha ka dhigo.
Bartilmaameed Shabaab Jubbooyinka meel kasta waa isaga yimaadeen, gobollada Soomaaliya. Wiilal yaryar waa aragteen oo gabyaayaa ahaayo, maaragtay, halkaa inta calaamo kusoo dhegsada maalin dhaweyta, waa jihaadeenna, cadow aan la jihaadeyna. War adigoo cadow xagee jooga?
Bisinka iyo bal.
Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay.
Wax lala yaabo waay.
Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku nool yahay.
Waqtigii toobadu ku dhowey.
Wiilkiisiina ISIS, Xuseen mid la yidhaahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay. Wiilku asagu dhalay, carruurtiisa inta dayacay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga laakiin, ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninka saa samaynaya, nin weyn. Waxaa weye waxaas nin seedigeena maanta yimid Xamar, labada control baa dhufays le uga jiraa oo iska yiri. Hadduu yimid xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor, sanooyin ka hor hoteeladay taleefon usoo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara male. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu program ku qabsaday. Labada control baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu og yahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysto waa yaqaana. Hadday Xasan Sheekh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kale loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray, nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata nin kale inta iska yimaado, waxaa rabtid isku sheega, annaguna aan kaa dabameerino, waa dhammaatay. Odayga ku dheeraan mayo, waa seedigan. Intaas asaguna ha ku ekeeyo meel dambe. Laakiin haddaad hadashay maxaa laygu jawaabay, suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adigu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aada cayaar ka dhigtid oo aysan qiimo kuula fadhin wiilka Aadan Yabaal ku dhimanaya, oo aysan qiimo kugu fadhin midka Ceeldheer dhufayska uga jira, oo aysan qiimo kugu fadhin midka halkaa inta ka dhaqaaqay 3 sano ka hor tegay Xarar Dheere maanta dhufayska ugu jira, haddii aad inkirtid, annaguna waa inkiraynaa, waa ku inkiraynaa, annaguna waa kuu jawaabaynaa. Intaas asagana waa qasab ciddii soo faragelisa amniga in wax la yidhaahdo, qofku raba ahaado. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi jira. Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel nagama ahan. Ninkii amniga siyaasadeeya waa loo jawaabaya. Waxaana ka rabnaa maanta, waxaan ka rabnay ra-iisul wasaaraheena hore inuu yidhaahdo safka horaa istaagaya, ciidamadan ag istaagaya. Maanta inuu Shabaab inta noo soo horkaco yidhaahdo labada control baa keenaya, wallahi kama nafileen. Waxaan kusoo gunaanadayaa ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna, ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna. Waa bogaadinaynaa.
Style and substance.
Waa bogaadinaynaa. Midda kale, Ninka Cumar Xaashi dilay oo mujaahid ahaa oo wasiir ahaa oo laqanyo iyo dadkii tirada badan la dilay oo Al-Shabaabka ah oo khawaarijta ah oo laga yaaba asaga inuu ku reer yahay, marka gacan uu soo galo waa khawaarij. Khawaarijna qabiil ma leh. Maanta ma go'aansanaa odayaal oo ma nagu qorteen meeshaas? Ninkii khawaarij gala nagu qabiil maahan, nagu Soomaali maahan, nagu diin maahan, waa khawaarij baa la yidhaha kaas. Meeshii lagu qabto wixii shaqaaha u yaalla ha laga guto, yaan la garabsan. Waxaan maqlaynaa meelaha qaarkood in dadkii maaragta loo kala beerlaxo waayo, anuu xiga, anuu ixigaa marka la dilaayo waay, anuu xigaaye iga wareeg in la yidhaahdo waay, laakiin anuu xigaaye iidaa ma jirto. Taas marka waa khawaarij, waa khawaarij, cidduu rababa ha ahaado, kala soc malahan. Waxaan hambalyeynaynaa marka South West, ciidanka dowladda iyo ciidanka daraawiishta guusha maanta ay gaareen. Waxaan hambalyeynaynaa guusha kuwa ISIS ee bariga Soomaaliya dagaalka lagula jiro, waa hambalyeynaynaa. Khawaarij hayb ma leh, noocay rabto ha noqoto, gobolkay joogtana dhibaatay ku tahay Soomaaliya oo dhan hadday hal gobol joogto. Haddii ummadda ay u shirto oo beeshaan ay u shirto in la iska celiyana, khatar Soomaaliya haysay u shiraysaaye, shirkan waa in la bogaadiyaa. Beelaha Soomaaliyeed oo kalena waxaan ugu yeeraynaa, waa khatar Soomaaliya oo dhan u taallay, haddii beeli garato inay hubka qaadato oo iska celiso, waa in lagu taageeraa, la bogaadiyaa. Kuwa kalena waa inay sidoo kale sameeyaan. Halkan rag noo joogaa jira oo waayahan oo dhan Xalana noo jooga oo ayaguna isku jira, qaarna halganka socda taageero iyo garab u yihiin oo diyaarado iyo ciidanka taakuleyntooda ay bixinayaan. Waa bogaadinaynaa dowladahaas. Kuwo kale oo mushaar u soo doontay oo iyaguna faafiya been ayaa jirta oo dhahaya Shabaabkii dabeecaddii bay iska bedeleen, sida dowladnimay u dhaqmayaan hadda, dadkii dilimayaan. Ma dilayaan dadkii, sidii dowladnimay u dhaqmayaan, waa fiican yihiin, cadaadiskii waa joojiyeen, cunaqabatayntii waa qaadeen. Ninka ATMISta hadda hogaamiya, ninkii horena ku-xigeenkii oo hadda sii haya ayaa ka mid ah. Kolley tallaabo ayay dowladdu ka qaadi doontaa. Mana jirto oo ribooro gudbiyey UN Security Councilka u gudbiyey, shalaydaana u dambeysay ribooro uu qoray aan arkayn, wasaaradda arrimaha dibadda ay gacanta ku haysay. Sida aan u leenahay ragga annaga nala dhashay oo ra-iisul wasaareyaasheenna ama madaxdeenna horaa saan isaga celinayno, haddii nin ajnabi yahay afka nala soo galana waa iska celinaynaa, isagana loo aamusi maayo. Hadduu been faafinayo mas-uuliyaddii Soomaaliya, mas-uuliyaddii lagu dhiibay inuu halkaan ciidamada nabad ilaalinta ay qayb ka noqdaan dagaalkaas, haddii uu halkaa inta fadhiista asagii dacaayad bilaabo, isagana dee waa la iska celinayaaye, loo aamusi mayo. Marka waxaan kusoo gabgabaynayaa, in general, khawaarijta dagaal baan la gelaynaa. Kuwa afkooda ku hadla ama kelimad taageero u ah yidhaahdana dagaal baa lala gelaya. Waa mahadsantiin.